Axmed Abiib Axmed waa wiil dhallinyaro ah oo muddo 9 sanno ah la deris ah xanuunka dhanka neerfaha ah oo kusii kordhayey, kaasoo gaadhsiiyey in addimadiisu shaqada gabaan. Xanuunkani waxa uu Axmed ka dhigay inaanu socon karin, gacmihiisana aanu si habboon waxba ugu qabsan karin.
Markii hore uu jaamacadda dhameeyey ayuu xanuunku helay. Halka cagaha ayaa laga soo galay. Markii cagaha laga soo galay, cagihii xanuuneen, cagaha xanuuna yidhi intaanaan dhakhtar geynin, wuxuu keenay in durbe awoodiiba ay tagto, isagoo taagan wada gariiru, isxukumi kari waayo. Kabacdi markii dambena gacmaha wax lagu qabto ayuu waxba ku qaban waayey. Sidiibu ahaa, dhakhtaradii baanu geynay, kolba kaanu geynaa kaniinunbuu nasoo siiya, waxba kama qabanayo buudi.
Xanuunkan waxaa dhakhaatiirtu sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin dalka. Qoyska Axmedna way awoodi waayeen inay meel kale geeyaan.
Gaboosaan geeyey. Wuxuu yidhi, adeer, dalka waxba lagama qaban karayo. Dhowr jeer baan kula noqnoqday. Wuxuu yidhi, adeer, waxba uma qaban karaye, dibadaha gee haddaad geyn karayso. Adeer, awooddaa melihi baan ku idhi, laakiin Ilaaha raxmaankaa baan barya Ilaahay inuu ka dulqaado. Dee 9-kaa sanana halkaasu fadhiyaa. Dee kolba kii kiniin yar siiyuun baan geeyaa, marka kalena wuu iska fadhiyaa.
Waa ninkaa dhalinyarada, 29 jir. Waa garan kartaa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal higsanayey, himilo lahaa, wax tiigsanayey, qadar uu ku yimi. Waxaan idinka rajeynayna insha Allahu dadkaas dad qiimo badan oo sharaf leh oo wanaagga jecel oo sadaqada jecel baa tihiin. Aynu walaalkeena dhalinyarada ah mataana maaragtay soo caawino. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu sadaqada bixinaysaan idinkana idin labalaabayo insha Allahu tacala, isagana uu ku caafimaadiyo.
Fadlan wixii aad heli karto ugu soo hagaaji ciwaanada shashada ku qoran.